Reer Ballicase, waan idin salaannay. Waxaa maanta halkan idinku yimi wafdi ka socda urur siyaasadeedka Kaah. Waa barnaamij wacyigelinah oo sida aad kala socotaan dunida iyo dalkaba dad xoogaala baad tihiin oo ilbaxa. Waa barnaamij dalkao dhan ka socda in wacyigelin dadka la siiyo. Doorashadii baa soo dhow, doorashadaa soo dhow baa dadkeenna lagu wacyigelinayaa. Saddex wax baanu idinku nimid. Kow, maalinta codaynta horta inaad kaadhka codaynta soo diyaarsataan oo codkiinna intuu yahay baa codaysaan baa horta laydinka doonayaa. Marka labaad, reer Ballicase, urur siyaasadeedkan Kaah waxaa hormuud ka ah rag deegaankan u dhashay iyo rag Somalilaana oo isu tegey oo midnimo qaran iyo wadajirka ummadda inay ka shaqeeyaan u heshiiyey. Marka ciddu heshiiso ayaa marka ceelalyada laga ciddu heshiisaa. Marka dadku istashadaan ee dad yaroo kooban midnimo isugu yimaadaan ayaa ummadda kale la midayn karaa, laakiin cid keligeed meel cararaysaa ummad ma midayn karto. Sidaa daraaddeed barnaamijkan aan u soconnaa wacyigelintaa weeye. Waxaanu wadnaa ururka Kaah. Waxaannu idinka codsanaynaa, reer Ballicasow, inaad ururka Kaah codka siisaan, ururka Kaah inaad codkiinna koowaad u hanaysaan. Dad goba oo ilbaxa oo si fiican u fikiraan idinku ogahay. Maalintii magaaladan la aasaasayeyna goobjoog baan ahaa. Laba oday oo qudha dhex joogay, nin waa ka halkaa imaka aan ku soo booqannay. Raggii kale odayaasha ahaana imaka iimaan muuqanayn. Waxaynu u baahannahay imakana carruuro, iskuullo iyo dumar baa ka soo toosaya. Codkiinnaannu maanta doonaynaa. Marka deegaankan laga hadlo, aniyo Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa hoggaamiyeyaalu ah oo idin hor soconnaa. Markaad codka Kaa siisaan, codka labaadee leedihiin berigii dhoweyd soo maydaan wada dooranayn qof baarlamaan ah iyo qof golo deegaana? Soo maydaan wada dooranayn? Soo laba warqadood laydinma dhiibin? Ilbax baa tihiin. Tuulooyinka kale ma yaqaanaan intaa. Halkaa ma isla fahmaynaa? Labada warqadood marka laydiin dhiibo, mid 10 urur baa ku qoran oo 1 ilaa 10 ah. Ururka Kaa nambarka lixaad buu ku jiraa. Ururka Kaa nambarkaa lixaad baa u taabanaysaan. Warqadda labaad baad soo qaadanaysaa. Marti waxaannu idinka nahay halkaa saddex nin oo madaxtooye u tartamaya iyo saddex nin oo ku-xigeenna ah baa ku wada qoran. Sanadka dadkaa laysku tolayaa, dadka hiirtaayo xasuustaa walaalma xidhiirsho. Ciddii wax kala tirsanaysaba waxaynu doonaynaa inaynu boggooda burcadhex marino. Si taasi u dhacdo, hoggaamiyaha iyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Doctor Maxamed Cali oo ah nin reer Dila ah, labadaa nin baa isku lifaaqan. Labadaa nin baynu dooranaynaa. Midna madaxweyneynu u dooranaynaa, midna madaxweyne ku-xigeen. Hal warqadna way ku wada yaallaan. Waxaynu u dooranaynaa Ciro saddex wax. Waa marka koowaade, reer Ballicasow, inan reer Ballicasaabaa dee horta guriga joogta oo Farduus la yidhaahdo. Horta dee inanta tiriibkii hore waynu ka hiilinoo annagaa ka mid ahayn kuwii ka hiiliye. Waar inanta dee Axmed Cabdallah dhalae, waar dee inanta sanadka horta boodhka ha laga qaado. Halkaa ma isla qaadanay? Waar inanta diiqaa siin layde, waar inanta diiqaa siin laydena diiqada codka uga dhiga. Waa marka koowaad. Marka labaad, dee inanku xaafadeennu degaya, waa madaxweynaha qure xaafadeenna ka kalahaya.
Reer Ballicas iskuma cusbin, waynu isu soo marnay. Dee Gumburaha iyo Ballicasa waa isku mid. Ururkaa reerkaasaynu ku midaysannay. Ururkaasi wuu soo baxayaa, xisbi inaynu ka dhignaynu doonaynaa. Bari wuu ka abaabulan yahay. Waxaanu idinka doonaynaa soona Balligubadle iyo gobolka Hawd inuu ka abaabulaado oo cod fiican a heshaan. Codkanna siinaysaan maaha mid annaga noo faa'iidaa, idinkana faa'iidu idin yihi. Haddii oy Ballicasa uu cod fiican, waxaa jira dad badan oo kaararka iska haysta oo sanduuqii oo laga foodayo, weliba ragga haw bataane, dumarku way foodaane.
Iska qayilaya odhanaya, waar naga daa, muxuu kii horeba wax nooma tarin. Waxaad ku xisaabtantaa iskuulkaaga population ma adduunyadu maanta ku xisaabtantaa. Waxaa la odhanayaa Ballacase misaa ka fooday? Ballacase 500 baa ka fooday, 600 baa ka fooday. Waa laguu soo tartamaya, hay-adahaa ku imanaya, iskuulkaa lagu siinayaa. Laakiin haddaad foodi weydaan, imisaa ka soo baxay sanduuqii Ballacase? Waxaa ka soo baxay 150 iyo 120. Halkaana aad ku qayliseen oo kaadharka wada haysateen, annagoo keliya waxnamaydu yeeline, idinkuna waxba is yeesheen. Waa laydinku xisaabtamayaa. Population bay adduunyadu ku xisaabtamaysaa iyo vote. Waxaan idinku dardaarayaa dadkeenna berigii dhoweyto 9,000 oo cod, 9,000 oo kaadh baa la soo celiyey, Arab laga soo celiyey, Soono Arab iyo Balligubadliya intan reer Sheekh Saxaaqa kaliya, ummadda kale ilaa Boorame ilaa Gadabuursi meel sanduuq ama gobol laga soo celiyey 1000 kaadh ma jiro. 9,000 baa laydinka soo celiyey. Waxaan ku uhi dadkani maye, waxa la inta badan way qaylayeen, qaar waxay lahayn waar kii horeba nama dooran. Waar idinkay wax idiin taraysaa. Idinka iskuul baa laydin dhisayaa, MCH baa laydinku dhisayaa. Wallahi halkaa population baa degan, war dad fara badan baa yaalla, war annagaa idinku soo tartamayna, war waa xisbiyada tartar idiin soo gelaya, codkiinaa lagu xisaabtamaya. Reer Ballacasow, cudud muujiya. Marka annaga iyo la dhaafo Cabdikariin iyo xogayaasha nala socda, sagaal ayaa ka ahaa, 11 baanu ku nahay labadayada oo wada mas-uula. Waxaa idiin dheer sidaa uu idiin sheegay inanta, wuxuu idinku yidhi waa inan reerka ah, waa inan Haashira Bokora, waa inan Axmed Cabdallah, waa inan Xaamid Axmeda, waa inan Bahuda la socda. Waaryaadha hooy, inantaasi laba jeeroo horaa rideene, war maanta inantaasi guriga waa inay ka dhex mashxaradda wey. Ma ismaqlaynaa? Sow Kaah maaha oo u foodi mayno? Soo Cabdiraxmaanna codka ugu ridi mayno? Soo inantaasi inay mashxaradda raalli kama nihin abtiga unay waydinkaa? Salaamu calaykum.
Ilaahay baa mahad iska lehee. Haddaannu nahay reer Ballicase, waftigiinna sharafta leh Kaah iyo ka madaxweynaha xusbiga Waddani labadaba, deegaankaa bulshadaydu waxay u diyaar tahay inaannu macnow dooranno labada codaanu leenahay. War soo saa iskuma ogin? War soo saa qorsheennu mu hayn codka? Markaa waxaannu idiin sheegaynaa, haddii Ilaahay idmo, Kaah iyo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynihii dalka imika u sharaxan iyo ururka iyo xusbiga imika xusbi qarannada ku soo biiray ee Maxamed Ibraahim iyo Cabdikariim Qabyo Tirabe iyo Cabdikariimba ka yihiin hogaamiyaha, inay marka horeba inoo qorshaysnaayeen ayaynu u sheegaynaa. Waxaa inoo ballanaa dardaarankaana siiseen horaan u haynin inantana iyo waanu ognay. Ma moogin, ma moogin arrinkaa aad noo sheegtay, ma moogin. Anigu guddoomiye deegaankaan ahay, labadaa xusbuun baanu ololeeyaa. Run markaynu wallaahi isu sheegayno, sidaa markay tahay bulshadeeda isbildaldoonka ah ayaan anigu ka mid ahay oon ku maamulaya oo halkay u maraan aan dee macana ku jahaynaya iyo saxda. Sidaasaa inoo ballana.
Anigu waxaan ahay wacyigelintii abaabulinta guriga Ballacase uga kiraysan xusbiga. In badan waxa aanu dhammayno oo aanu meel dhiganay inaanaan maanta isbeddel waxaan ahayn aanay noo qorshaysnayn. Marka hore taa horta ku abtira. Bulshadu dee waad aragtaayoo meeshani biyo ma leh, waa bilaabuur. Haddii aynu ku guulaysanno dee dawladda hana ogaato, xukuumaddu hana ogaato.